Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada ardayay waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada cilmiga bulshada ee fasalka saddexaad. Maanta waxa aan bilaabaynaa cutubka toddobaad, waxa uuna ka hadlayaa nadaafadda dugsiga. Waxa aan soo qaadanay cutubkii lixaad oo ka hadlaya deegaanka, oo aan kusoo aragnay waxyaabo badan oo kala gedisan oo ka hadlayo deegaanka, haddii ay ahaan lahaayeen deegaanka inuu u qaybsamo mid dabiici ah iyo mid aan dabiici ahayn, sidoo kaleeto deegaanada ugu muhiimsan ee dalkeena ka jiro. Waxaan kaloo soo aragnay faa'iidada ama waxtarka ay dhirtu inoo leedahay iyo halista ama khatarta ay leedahay dhirta. Intaas iyo inka badanba waa aan kusoo baranay. Maanta waxa aan bilaabaynaa cutubka toddobaad, waxa uuna ka hadlayaa nadaafadda dugsiga. Waa dugsiga hadda waxaa loola jeedaa goobta waxbarashada ama aan wax ku baranno, ardayay, oo aad wax ku barataan. Hordhac nadaafadda dugsiga: waa in laga dhigo dugsiga goob nadiif ah oo aan wax wasakh iyo qashin lahayn, oo uu noqdo mid bilicsan oo soo jiidasho leh. Nadaafaddu waa qeyb ka mid ah iimaanka, waana arrin muhiim ah oo diinta Islaamka ay dhiirigelisay. Halkan, ardayay, waxaa noogu qoran in ay muhiim tahay in aan ku dadaalno oo aan ilaalino nadaafadda goobta aad wax aan ku baranayno. Waa in laga dhigo dugsiga ama meesha wax lagu baranayo goob nadiif ah oo aan wax wasaq iyo qashin lahayn. Waa inay mar walba ahaato goobta wax lagu baranayo mid nadiif ah oo qashinka iyo wasaqda, caleenta geedka hadday ahaan lahayd ama dadka waxa ay cuneen hadday ahaan lahayd, waa in laga nadiifiyo oo laga xaaqo oo laga dhigo meel nadiif ah oo ku wanaagsan ama ku habboon waxbarashada. Waana in ay noqotaa goobtaas meel bilicsan oo soo jiidasho leh. Waa in ay noqoto meel muuqaalkeeda uu wanaagsan yahay oo qurux badan. Wax kasta oo qurux badan waa ay jecel yihiin dadku, oo nafta iyo niyaddaba waa ay ku degtaa. Halkaasna waxaa ka dhalanayo in ay ardaydu helaan caafimaad wanaagsan, meeshii ama goobtii ay wax ku baranayeenna ay noqoto meel ku habboon waxbarashada. Haddaba diinteenna Islaamka waa ay dhiirigelisay oo waxa ay nagu boorisay in aan ku dadaalno nadaafadda. Waxa ayna ka tiri nadaafaddu waa qayb ka mid ah iimaanka. Sidaas darteed marka waxaa muhiim ah in aan ku dadaalno, maadaama diinta Islaamku ay dhiirigelisay. Waxaa habboon in aan wax ku barano deegaan nadiif ah. Waa in la ilaaliyo nadaafadda dugsiga gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa laga ilaalinayaa dhammaan waxyaabaha dhibka u keeni kara caafimaadkeena. Ardayay, halkan waxaa ku qoran ama noogu xusan in ay habboon tahay in aan wax ku barano deegaan nadiif ah oo aanan wasaq iyo qashin lahayn. Waa in marka haddaba la ilaaliyo nadaafadda dugsiga oo ah goobta waxbarashada, gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dugsiga gudihiisa, fasalladii hortoodii, bannaankii ay ardayda ku safanayeen, waa in la ilaaliyo nadaafadda oo laga qaado wasaqda. Dibaddiisa ama bannaanka dugsigana waa in wasaqda laga dhowro. Waxaa laga ilaalinayaa marka dhammaan waxyaabaha dhibka u keeni kara caafimaadkeena. Dugsiga gudihiisa iyo dibaddiisaba waxyaabaha laga ilaalinayo waxa ay tahay dhammaan waxyaabaha dhibka u keeni kara caafimaadkeena, hadday ahaan lahaayeen wasaqdaas, hadday ahaan lahaayeen qashinka meesha la dhigay, waxyaabo kale oo haraa cunto ah. Waxaasoo dhan waa in laga ilaaliyo si caafimaadkeena uu u noqdo mid wanaagsan. Intaas waa hordhicii cutubka. Haddana waxaan u gelaynaa casharka koowaad ee cutubkan. Waxa uuna ka hadlayaa nadaafadda, ay muhiimadda ama waxtarka ay leedahay nadaafadda dugsiga. Nadaafadda dugsiga: haddii deegaanka lagu tuuro wasaq, waxaa ka dhalan kara cudurro. Waxaa jirta xikmad odhanaysa: inta uu qashinku kuu jiro ayuu cudurku kuu jiraa. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: nadaafaddu waxa ay ka mid tahay iimaanka. Ardayay, halkan waxa aan ku baranaynaa in ay muhiim tahay in la ilaaliyo nadaafadda dugsiga. Haddii deegaanka lagu tuuro wasaq oo lagu daadiyo wax wasaq ah ama qashin ah, waxaa ka dhalan karo cudurro.
Halkaas waxaa ka dhalan karo cudurro, sababtoo ah qashinka meesha la dhigay haddii uu isgaaro, halkaas waxaa ka dhalanaya jeermis. Jeermiskaasna waxaa kasii dhalanayo cudurro kala duwan oo dadka deegaankaas ka agdhow oo dhan caafimaadkoodu ma wanaagsanaanayo. Waxaa jirta marka xikmad dhahaysa: inta uu qashinku kuu jiro ayuu cudurku kuu jiraa. Xikmaddan macnaheedu waxa ay tahay, haddii qashinku uu kuu dhow yahay, cudurka wuu kuu dhow yahay. Haddii aad qashinka iyo wasaqda iska fogaysana, cudurku waa uu kaa fogaanayaa. Waxaan u maleynayaa in aad garateen macnaha iyo mugga ay xambaarsan tahay xikmaddan. Sidoo kaleeto diinta Islaamka waa ay dhiirigelisay nadaafadda iyo in lagu dadaalo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu xadiis ku yidhi: "Annadaafatu min aliimaan." Waxa uuna noqonayaa macnaha xadiiska, nadaafaddu waxa ay ka mid tahay iimaanka, oo qofka inuu isnadiifiyo, dharkiisa uu nadiifiyo, deegaankiisa uu nadiifiyo, waxa ay qayb ka noqonaysaa iimaanka. Maadaama aan nahay dad muslimiin ah, waa in aan ku dadaalno nadaafadda. Nadaafadda dugsiga waa arrin muhiim ah. Agagaarka dugsiga iyo gudihiisa waa in ay ahaadaan goobo nadiif ah. Goob aan nadiif ahayn in aan wax ku barannaa waa meel ka dhac, waana arrin aan fiicnayn, maxaa yeelay qashinka iyo wasaqda waxaa laga qaadaa cudur. Ardaya, halkan waxaa inoogu qoran waxyaabaha ka dhalan kara qashinka meelaha la dhigay iyo sida aysan u wanaagsanayn in goobta aad wax ku baranayso ay noqoto meel wasaq leh. Nadaafadda dugsiga ama goobta waxbarashada in la nadiifiyo oo laga qaado wasaqda iyo qashinka waa arrin muhiim ah, waa arrin aada muhiim u ah. Agagaarka, yacni hareeraha ama dhinacyada ama meelaha ka agdhow goobta waxbarashada ee dugsiga iyo gudaha iskuulka ama dugsigaba waa in ay ahaadaan goob nadiif ah. Waa in la nadiifiyo maalin walba, gelinka hore iyo gelinka dambe. Wixii wasaq ah ee lagu arko waa in laga nadiifiyo oo laga qaado. Ardayduna waa in ay qeyb ka noqdaan nadaafadda dugsigooda, sababtoo ah wixii ay cunaan qashinkii ka dhasha waa in ay geeyaan meesha loogu talagalay qashinka. Ardaydu marka waxa ay qeyb ka noqonayaan dadkii ka qeyb qaadanayay nadaafadda dugsiga, oo waxa ay ku tababaranayaan muhiimadda ay leedahay nadaafadda iyo in diinteena Islaamku ay dhiirigelisay. Haddaba goob aanan nadiif ahayn ama dugsi aanan nadiif ahayn in aan wax ku baranaa waa meel ka dhac, yacni waa sharaf darro oo wax aanan wanaagsanayn ayay noqonaysaa haddii aan wax ku barano meel wasaqaysan, waana arrin aan fiicnayn. Arday wax baranaysa inay dhex fadhiyaan dugsi ama goob waxbarasho oo wasaqaysan meel ka dhac ayay waxay ku tahay aqoonta, sababtoo ah qofkii wax baranayay waxa uu baranayay waxa ugu horeeyo waxyaabuhu Ilaahayna amray, rasuulkeena uuna soo gaarsiiyey, oo ahayd in nadaafaddu ay muhiim tahay, iimaankana ay qayb ka tahay. Halkaas marka waxaa ka arki kartaan in aan ku dadaalno nadaafadda. Haddaba meelka dhacaas marka maxaa yeelay qashinka iyo wasaqda waxaa ka dhasha, waxaa laga qaadaa cudurro. Cudurro kala duwan ayaa ka dhasha meeshii qashin iyo wasaq badan. Ardayay, halkan waxaa inooga muuqda arday waxa ay joogaan bannaanka dugsiga ama goobtii ay wax ku baranayeen. Waa arday samaynaysa ama nadiifinaysa wasaqda dugsiga. Waa ay xaaqayaan, haddana waxa ay ku shubayaan meel weel loogu talagalay qashinka. Dugsiga barxaddiisa oo dhan waxa aad ka aragtaan in ay tahay meel nadiif ah oo ku habboon in wax lagu barto, oo ay noqoto meel waxbarashada ku wanaagsan, bilicdeeda iyo quruxdeedana ay wanaagsanaanayso. Maanta oo aan bilownay cutubka toddobaad oo ka hadlayay nadaafadda dugsiga, waxa aan ku baranay, ardayay, in nadaafadda dugsiga in la ilaaliyaa ay tahay muhiim, dugsiguna inuu noqdo meel nadaafad leh oo bilicsan oo soo jiidasho leh, maxaa yeelay nadaafaddu waa qayb ka mid ah iimaanka, waana arrin muhiim ah oo diinta Islaamku ay dhiirigelinayso, oo diinta Islaamka ayaa nagu boorisay in aan ku dadaalno nadaafadda. Waxaa habboon marka in aan wax ku baranno deegaan nadiif ah. Waa in aan ilaalinaa nadaafadda dugsiga gudihiisa iyo dibaddiisa, waa gudihiisa iyo bannaankiisa.
Waxaana laga ilaalinayaa marka dhammaan waxyaabaha dhibka u keeni kara dadka caafimaadkooda. Casharka koowaad ee cutubkan oo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay nadaafadda dugsiga, waxa aan ku baranay nadaafadda dugsiga. Haddii aan ilaalino nadaafadda deegaanka, waxa aan noqonaynaa dad caafimaad qaba. Haddii deegaanka lagu tuuro ama lagu daadiyo wasaq, waxaa ka dhalan kara cudurro. Waxaa jirta marka xikmad odhanaysa oo dhahaysa: inta uu qashinku kuu jiro ayuu cudurka kuu jiraa. Micnaha xikmadda ay xambaarsan tahayna waxa ay tahay, haddii qashinku uu kaa fog yahay oo aad iska dheerayso qashinka iyo wasaqda, waxaa kaa fogaanayo cudurrada. Haddii goobta aad degan tahay ay noqoto goob wasaqaysan oo qashin ahna, waxaa kuu soo dhowaanayo cudurka, oo halkaas waxaa ka dhalanayo cudurro kala duwan oo caafimaadkaaga halis u keeni kara. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: nadaafaddu waxa ay qayb ka tahay ama ay ka mid tahay iimaanka. Nadaafadda dugsiga, in la nadiifiyo dugsiga oo laga dhigo meel nadiif ah, waa arrin muhiim ah. Agagaarka iyo dhinacyada dugsiga iyo gudihiisaba waa in ay ahaadaan goobo nadiif ah. Haddaba goob aan nadiif ahayn ma ku wanaagsan tahay waxbarashada? Waa maya. Weliba waa meel ka dhac oo sharaf darro iyo arrin aan fiicnayn ayay noqonaysaa, sababta oo ah qashinka iyo wasaqda waxaa laga qaadaa cudur. Haddii ardaydii dugsiga ama goobta waxbarashada joogtay ay dugsigoodii uu noqdo meel wasaqaysan, iyagina waxa ay noqonayaan dad aan caafimaad wanaagsanayn. Sawirkaana waxaa inooga muuqda arday dugsigoodii nadiifinaysa oo hagaajinayso. Waxa aad aragtaan dugsiga hortiisa goob nadiif ah in ay noqotay, qashinkana lagu shubay meel ku habboon. Waxqabadka koowaad ee casharkeenna maanta, ardaye, waxa uu leeyahay su-aasha koowaad: waa maxay nadaafadda dugsiga? Maxaa laga wadaa nadaafadda dugsiga? Dugsiga nadaafadiisa maxay noqonaysaa? Su-aasha labaad waxa ay leedahay: waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama qalad weeraha hortooda. Weertii saxda waxaad ku qoraysaa sax, tii qalad ahna waxa aad ku qoraysaa qalad. Su-aashuna waxa ay tahay: qashinka waxaa ka dhasha ba caafimaad, ta cudur, ja midna. Waxaa la yidhi qashinka haddii goobta wax lagu baranayo ay noqoto meel wada qashin ah oo wasaqaysan, halkaas waxaa ka dhalan kara baa lagu yidhi caafimaad koow, ta waxaa ka dhalan kara cudur, sidoo kaleeto waxaa lagu yidhi waxba kama dhalan karaan. Maanta oo aan soo qaadanay casharkii koowaad oo ka hadlayay muhiimadda nadaafadda ay leedahay dugsiga, oo aan kusoo aragnay in lagu dadaalo nadaafadda dugsiga oo aysan noqonin meel wasaqaysan. Waxaan ku aragnay xikmad dhahaysa inta uu qashinku kuu jiro ayuu cudurka kuu jiraa, iyo xadiiskii nabiga laga wariyey ee dhahayay nadaafaddu waxa ay ka mid tahay iimaanka. Waxaan kaloo kusoo aragnay in agagaarka dugsiga gudihiisa iyo bannaankiisaba laga dhigo goob nadiif ah si ay u noqoto meel ku habboon in wax lagu barto. Haddii la nadiifin waayana, waxa ay noqonaysaa meel ka dhac iyo wax aanan wanaagsanayn. Waxaan aragnay arday ku dadaalaysa nadaafadda dugsiga oo wasaqdii iyo qashinkii dugsiga yaalay xaaqaysa oo ku shubaysa weel qashinka loogu talagalay, si uu deegaanka ama dugsigooda u noqdo mid wanaagsan oo bilicsan, iyaguna ay noqdaan dad caafimaad qaba. Casharkii koowaad ee maanta intaas ayuu inoogu egyahay. Waad mahadsantihiin.